Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ku baaqay inuu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe ee ka qabsoomi doonta magaalada maamulkaasi caasimadda u ah ee Kismaayo, ayaa maanta maruu kula hadlayay warbaahinta magaalada Berbera waxa uu sheegay xildhibaanku inuu arrinkaasi ka noqday oo aanu ka qayb galayn caleemasaarkaasi, isagoona ku sababeeyey in fariimo badani uga yimaadeen guud ahaan shacabka iyo dadweynaha Somaliland, kuwaasi oo ku hoga tusaalaynayay ama ku dhiirigelinayay arrintaasi inuu ka noqdo, iyagoona tilmaamayey inay qaranka Somaliland meelka dhac ku tahay inay ka qayb galaan caleemasaarka maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Isagoona xildhibaanku sheegay inuu qaatay waanada iyo wacyigelintaa uga timid dadweynaha reer Somaliland. Isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinayana waxa uu yidhi:
Run ahaantii, shirkan jaraa'id ee aan halkan saaka ku qabanayo magaalada Berbera waxa uu daaran yahay hadalkaygii maalintood aan kaga hadlay in laygu casuumay caleemasaarka bisha 9-keeda ka dhacaya magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hase yeeshee, intii ka dambaysay ee aan iclaamiyey arrintaa, waxaa runtii aan la qaybsanayaa dadweynaha reer Somaliland sidii la yaabka lahayd ee ay la soo xidhiidheen. Waxaan odhan karaa abid intaan noolaa muddo 2 maalmood oo keliya message-kay soo galay waxa ay ka badnaayeen 10,000 oo message oo runtii ka timi dhammaan dacallada adduunka oo dhan ee gudaha Somaliland iyo dabaddaba, taasoo runtii ahayd wax la yaab la igu noqotay. Waxaa kaloo ila soo hadlay oo toos ila soo hadlay dad badan oo haldoora ee reer Somaliland ah oo madax hore leh, madax imika joogto leh, oo ay ka mid yihiin xataa dad ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah. Dhammaan waxa ay daarnaayeen waxaan ka wada hadlaynay arrintaa aan ka dhawaajiyey. Xataa waxaa kaloo ila soo hadlay guddoomiyihii baarlamaanka Baashe oo isaguna arrintaa aan ka wada sheekaysanay. Haddaan dulucdu imaado, waxay daarnayd dhammaan 95% arrimahaasi inaan arrintaan ku dhawaaqay inaan ka joogo, iyadoo loo eegayo qarannimada iyo masiirka ummadda reer Somaliland. Marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland, oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummaddayda reer Somaliland oo dhammaantood u arkayay si isaan u arkay si ka duwan u arkayay, oo aan leeyahay runtii waan ku mahadsantihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee muxuaha runtii aan ka helay muddadii koobnayd.
Geesta kale, waxa uu xildhibaanku u mahad celiyey maamul goboleedka Jubbaland oo uu sheegay inay ka aqbaleen dalab uu hore ugu gudbiyey oo ahaa inuu ka qayb galo caleemasaarkaasi. Hase yeeshee waxa uu ka cudur daartay inuu ka qayb galo caleemasaarkaasi maadaama oo shacabka Somaliland ay ka soo horjeesteen in laga qayb galo.
Waxaan kaloo doonaya halkan inaga uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii martiqaadka ii fidiyey, iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taagannahay in ma aha idinkoo ummad Soomaaliyeed ah in muxuuha in cunaqabatay laydin saaro, laydin cadaadiyo, taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee carruurta iyo dumarkaba. Aanu leenahay waa laga gardaran yahay, xaq baana u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan, waxa iyagu ay doonayaana inay go'aansadaan cidda ay doonayaan in ayna doortaan. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka tilmaamo runtii ujeeddada safarkaygu ma ahayn nin Somalilandanaan ahay, waddankaygana waan jeclahay. Waxaanan doonaya halkan inaan ka xuso keliya waxaan rabnaa inaan caddayno haddaan reer Somaliland nahay. Waxaa jira siyaasadaha adduunka laga sheekaynayo, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: proactive policy iyo waxa la yaqaano reactive policy. Proactive waxa weeye waa inaad mar walba adigu weerar ka qaado oo qofka dee aanu adiga gurigaaga mar walba kuga soo jubin. Marka inagu waxaan doonaynaa in Farmaajo faragelinta Somaliland ku hayo iyo dabagalka uu ku hayo iyo isagoo u bareeray in aynu isagana gurigiisa ugu tagno, oo marka aynu dagaalku aanu noqonin mid dagaal ku koobnaa Soomaalida gudaheeda, uu noqdo dagaal gaadha isaguna halka uu ka degan yahay ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho halka aynu ka gaadho. Taasi ujeedadu ahay runtii inaanu samayno oo aynaan noqonin inagu wax mar walba isdifaacayo kale aynaan noqonin. Waayo qadiyad dhab oo xaq ah oo cadaalad ayaan sanaa. Intii iminka arrimahan ku jiray, waxyaabaha ugu la yaabkada lakum waxaa ka mid ah nin jooga madaxtooyada Soomaaliya oo markuu arrinka maqlay telefonka kale la soo xidhay ayaa wuxuu ii sheegay inuu wuxuu ugu necab yahay Farmaajo ay tahay arrinta Somaliland, oo markuu uu maqlana ka naxo. Waayo wuxuu og yahay, buu yidhi, inay tahay qadiyad caadi cadaalad ah Uu meel uu ka maray aanay jirin. Hadduu hor fadhiistana in laga garhelayo ogyahay. Saa awgeed buu uga warwareegayaa inuu idin hor fadhiisto. Waa mahadsantiin.
Waayo, hal su-aal baa ku weydiinaya. Waad ka baaqatay hawshii aad ku ballan qaaday ee Kismaayo inaad ka qayb gasho. Miyee wax culaysa yani xagga mucaaradka daraaddeed taas kugu kaliftay inaad ka baaqato?
May, waxaan u tanaasulay qarankayga iyo dadkayga faraha badan ee muddadii kooban ila soo xiriirayey ee ay hogotaaleynayey arrintaasi inay dhaawac weyn u geysan karto sumcadda Somaliland iyo waddaniyada iyo waddankeena.
Toddobaadyadii u dambeeyey ayaa dhaleecayn uga imanaysay xukuumadda iyo weliba xildhibaankan iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiyada mucaaradka ka mid oo ku baaqay in laga qayb galo caleemasaarkaasi, kuwaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sheegay in xubno ka tirsan xisbigiisa uu u dirayo caleemasaarkaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.